Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, halkaas oo ay ka bilaabatay bixinta kaararka codbixinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay inay iska diiwaangeliyaan in ay qaataan kaararkooda oo ay codeeyaan, islamarkaana ay muujiyaan awooddooda muddada dheer ka maqneed. Waxaan ugu baaqayaa, ku adkaynayaa, kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed ee u suurta gashay, nasiibka u yeeshay in ay isdiiwaangeliyaan, in ay qaataan kaararkooda si ay u codeeyaan oo si dhab ah u muujiyaan awooddooda muwaadin ee dastuuriga ah ee muddada dheer laga xayuubiyey, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ammaan u jeediyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha amniga shaqada adag ee qabteen, isagoo xusay inay howshaani ka soo bilaabeen meel fog ayna muujiyeen hufnaan iyo karti. Maanta waa maalin taariikhi ah oo qiimo gaar ah u leh shacabka ku nool gobolka Banaadir, maadaama ay si rasmi ah u bilaabatay qaadashada kaararka codbixinta iyo dadka horay isu diiwaangeliyey in ay uga qayb galaan doorashada ka dhacayso caasimadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya inay diyaar ula tahay wax kasta oo fududaynayo shaqada looga baahan yahay si loo xaqiijiyo hirgelinta doorashooyinka.